Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa halkan in aan laba su'aalood oo aad laysu weydiinayo inaan halkan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee aragtidayda, isla markaana ku digasho maaha, laakiin inaan markhaatigeedii waxa aan idhi inaan dadka weydiiyo ama aan dadkaas doonaya inay ka jawaabaan maanta. Su-aashayda koowaad waxay ku aadan tahay dabagalayaashii beesha Gadabiirsi, kuwaas oo Gadabiirsiga cay ku ahaa ama Samaroon cayda ku ahaa, sida Faysal Abroon oo kaleeto iyo dadka gobta ah maaha dadkan ka hadlaya, waa sida Buuni, waa sida ina Sheekh Cali Jawhar, waa sida ninka la yidhaahdo Daahir, muxuu ahay kii Daahir Riyaale, waa sida ninka la yidhaahdo dilay ku roon yahay, ma garanaysayey, Axmed Ismaaciil Samatar iyo kuwa lamidka ah iyo kuwa rayadka ah ee basasha soo urtay ee nacasyada ahee liitay ee baraha bulshada aan ku kulmi jirnay oo caawa lala'yahay. Maxaad uga jawaabaysaan? Horey baan idiin iliyoon ku celceliyo, war abtirsiinyo aadan lahaynina ayaad ku abtirsanaysaan oo aabbihiin baad diideenoo waxaad ku abtirsanaysaan Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Mana noqon kartaanoo Isaaq layskama dhiga, waa loo dhashaa. SNM layskama dhiga, waa loo dhashaa. Somaliland layskama dhiga, waa loo dhashaa. Oo sidaasay abtirsiyadu tahay oo waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Ninkan maanta ina Abiib maanta xariggii la xiray iyo sidii laydinkaga dhex qaatay ugaaskiiniyoo maqan oo aad ogtihiinoo loo diiday oo Boorama iman karin ayaad haddana ku abtirsanayseen Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Aabba aan idin dhalin inaad ku abtirsanayseen oo aad ahlunaar tihiin ood wacalnimo isku sheegteen. Warama idin cadda caawa? Horay ma idin idhi layskama dhiga, waa loo dhashaa. Cidlaad cararaysaan kuwa aan xataa leef leef haysan sida Saylici oo kaleeto iyo midkaan labaalaha ah. Labaale, labaale waxaa la yidhahdaa waxaan raggana ahayn dumarkana ahayn, Buuni oo kale iyo wixii lamida iyo muxuu ahaa Daahir Riyaal oo kale iyo inac Sheekh Cali Jawhar oo kale, aabihii caayahan iyo waree dhahaya sheekh waa Sheekh Daheey oo kale markuu Gadabiirsiya ugaas hadduu leeyahay waa ugaaska danjoogga ahee dadkiisii loo diiday. Hadday dadnimo jirto waa Faysal Abroon oo kale iyo kuwa lamidka ah. War imisaan idinkaga digayey oo aan idin lahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, war niman yahow, abtirsiinyo aydaan lahayn inaad ku dangagaysaan markaasaad leedahay madaxweyne nimaan soo marnayo Daahir Riyaale ahaa. War Daahir Riyaale waan idiin sheegayo, Isaaq markay ku sigteen inay isdilaan bay ayay yidhahdeen caqli fiican keeneen, waa markay ugu caqli fiicnaayeen. War dabagalahan aan u dhiibanno, dabagalahan aan u dhiibanno oo aan ku kala badbaadno. Maahe abtirsanyada Daahirna meel kama soo galo, Gadabiirsina kama soo galo, oo waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Muxuu ku xiran yahay maanta ninka la xiray Maxamed Abiib? Muxuu maanta ku xiran yahay? SNM ma nihin firi. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo munaafaq khaa'in aabihii caaye ina Sheekh Cali Jawhar, Cabdulqaadir miyaa la yidhahdaa mise Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar? Taariikh baan ka sheekeynaya inta yiri iyo sidii loo maaragtay ii sheeg maamulkan loo sameeyey iyo ayuu wuxuu ka tegey gumaadkii ka dhacay Boorame, waa ka tegey. Dib u dhegeysta, waa duubanta. Gumaadkii buu dafaray caruurtii iyo dumarkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo raggii iyo caruurtii dumarkii meeshaa lagu laayey ee 700 ka badnayd saacada gudaheed kuwii dilal lagu laayey. Intuu ka booday buu wuxuu ka sheekeeyey wax isagoo uu doonayo dee munaafaqa lagu yaqiinay fataalnimada ah. Ma waxaasaa sheekha?
Waa kuwa diintu ka dayrisay ee Qur-aankana yaqaana, laakiin shaydaanka ka dhaqanka xun. Abtirsiinyo aan sax ahayn buu idinku duwayey. Haddaba anigu maanta waxaan leeyahay, ma idiin caddahay abtirsiinyada aad ku tirsanayseen, ku abtirsanayseen ee aad lahaydeen waa nahay inaydaan ahaynina? Soo maanta idiinma cadda? Waxaan aad uga howlgalaan, aad mar walba u joogayo u dhegeystaa aaladda Twitterka. Caawa waa wallaahi bilaahi talaahi waa laga waayay. Wadaniyiintii Awdal State baa ku raaxaysanaya oo lahaa waar meeye doqmihii, dabagalayaashii, dhaqan xumiyayaashii, magaratadii, yaahuudii, eydii halkan noogu iman jirtay, nagu ciyi jirtay aawaye? Eydii nagu ciyi jirtay ee Somaliland nagu oran jirtay, dameerihii meeye? Waa la waayey. Maxamed Abiib ninkada buursiya maanu ahayn, ma inuu iska dhiciyo SNMtaa diidanaydeen? Muxuu ku xiran yahay? SNM ma nihin. Ma SNM tiin adinku? Ma nihin buu yiri. Weliba dadkaygu cadaawad bay u haystaan, way laayeen. Markaasaad raalli ku tihiin? Mase in Cali Jawharoo dafarayay dadkii nililay? Haddaad dadkii iskugu soo baxay inaa Abiib ahaydeen, ina Abiib aw aw waxaad tihiin. Anigu kuwan sheegaya waa dabagalayaasha iyo dabagala taageerka duqsiga ahee doqmaha ee Samaroon bahdilay baan la hadlaya ee gunta ah. Waray abtirsiinyadiina iska hubiya oo aabba aan idin dhalin iyo awow aan idin dhalin ha ku abtirsanina. Abtirsiinyihiinu waa Samaroon ibnu Soomaaliya, calankiinuna waa calanka buluuga ah. Halkaa ku abtirsada. Cidda diidanna waa cadowgiina. Ha noqonin house nigger oo markii ay xanuunsadaan hala xanuunsan. Gooni u goosatada Soomaali nacbaha ee cabaad weyn, meel aadan soo gelin ha isku cariiri. Khaniisku inuu naag noqdo rabaa, khaniisku inuu naag noqdo rabaa, mana noqon karo, weligii ma noqon karo. Ha noqonin haddaba adigu khaniis inuu naag noqdo rabaa oo aan gaarayn oo aan noqon karin. Ha noqon. Ee waxaad yeeshaa, waray abtirsanyadaada hubiyo, ninnimadaada hayso. Dad ma ihidiin, waana ba'deen. Wadaniyiinta Awdal State ee Soomaalinimada iyo midnimada aaminsan ee ku adkaysta ee ku raaxaysta ee Samaroon, waxaan leeyahay guntii way idinka jabtay, gob baa tihiino, noolaada, waana idin hambalyeynaya. Intaa intaasan kaga gudbaya. Waxaan halkan uga hambalyeynaya ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel oo aan ku aqaano isagoo qabiilkiisa aaminsan, isagoo wixiisa laankiisa aaminsan, isagoo abtirsanyadiisa aaminsan, haddana furcadida uu hadlo. Aad baan ugu hambalyeynaya. Anigu waxaan necabahay nacasyada. Jaamac Shabeel nacas maaha, Maxamed Abiib nacas maaha. Waa dadka runta ka hadla, wuxuu doonaha ku dhex jiray. Iyada inta halkaasaan kaga gudbay. Wadaad munaafaqa oo masaajid ku dhex jira oo lamid ah kuwa baarlamaanka ka ololeeya ee cabaadweynta ah, waa masaajidkay ku jiraan, waana munaafiqiin. Iyo nin qamri isku shubaya laakiin daacad ay ka tahay Ilaah jecli iyo muslimnimada iyo Ilaahay iyo nebiga inaan la cayin, kaasaa la qaatay. Kan qamrida isku shubaya la qaatay. Sidaa darteed Jaamaca Shabeel iyo Maxamed Abiib iyo dhuux baa iiga muuqda, waana dad berri aan dabagalo noqonayn, maangalna ah markii wax laysla hor yimaado doodooda geysan kara wey. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Qodob labaad oo inaan soo qaato ay tahay baan doonaya halkan inaan ka sheego, oo ah dad badan baan fahmin Jabuuti iyo hadalkeedii. Dekadda Tajore Xabashiyey Oo aad maamulkeeda leedihiin 100% kaalaya oo maamusha. Dad badan oo weli fahmin baan arkay, siyaasaddana ku dhex jira, oo ayaan daro inaad intaa garan weydo. Kow, waa inaad waxa aad leedahay waa ka shaqeeyaa, ama aad leedahay mabdac bay ii tahay, ama aad leedahay waxay ii tahay, xataa hadday hiwaayad ku tahay, waa inaad wax uun ka fahmi karto. Wax qarsoomi kara maaha. Jabuuti ma ogola in Xabashiyo ay Saylac iyo agagaarkaas iyo gobolka Awdal iyo dekedahaas inay qabsato oo ay yeelato oo base ku yeelato military iyo maraakiib ay dhigato, ma ogola. Waay Tajora haddii maanta la siiyo oo ay Jabuuti siiso, Itoobiyaanku ma aqbalaya? Xabashadu ma aqbalaysaa? Maya, ma aqbalayso. Sababta oo wax kale u jeedaa. Jabuuti waxay tiri maamulka, laakiin dhulka maamulkiisa ma lehe. Ogaada, baddaas waxay maamulaysaa, dekedaas keliya maamulanaysaa, waxay rabtay kasoo dejinaysa, waxay doontay ka qaadanaysaa, laakiin dhulka ka baxsane beriga ah waxaa iskale Jabuuti. Jabuuti ayaa maamulaysa dekeda. Jabuuti ma dhihin waa base military baan ku siinaynaa, waxay tiri deked. Sideedana marka wadamada landlocked ah bad waa inay badda gaaraan laleeyahay, base military inay ku yeeshaan maaha macnaheedu. Jabuutina ma dhihin oo base siin mayso, maraakiib ma ogola, dagaal iyo base ciidan iyo ma ogola. Maxay Itoobiyaankuna og yihiin? Doqontan baryaqaadaysa, xayawaankan, xayawaankaa dhaame eh, waxaan dumarkeenna iyo nafteenna iyo baddeenna iyo berigeenna hoo eena aqoonso oo aan iska dhicinno Soomaalida aan necebnahay leh, aabbow Etoobiyan kuwa leh bay meel ku ogyihiin. Doqontanay meel ku ogyihiin. Muqdishay og yihiinoo daciif daciif, shaqsi abid ugu daciifsanaa, munaafiq nacas ah, aan wadaniyad lahayn, aan aqoon siyaasadeed lahayn, aan hibo iyo hiddo midnaba u lahayn, toddoba awoowe oo gaajo ahna ay isu daba joogtay oo gaajo ka carar ah oo Xamar joogu ogyahay. Qofka noocaasayna dal ma dhaqi karo, hoggaan ma noqon karo umadeed. Way ogyihiin iyo damiir xumadiisa. Etoobiya fadaane inay Baydhabo joogto way ogyihiin. Sidaa darteed danka Garoowe mid la waaba iska ciyaar ee Etoobiyan dan baddeenna iyo berigeena kama laha inuu joogo ma rabaan. Marka dad kala daadsan oo Soomaaliya la yidhahdo oo qabyaaladaysan oo quruxsan oo ay kala yeesheen tuugo midba maamul joogo bay ogyihiin. Wadaniyadani meesha ka baxday ogyihiin. Sidaa darteed ma aqbalayaan in ay Jabuuti oo muxuu ahaa dekad si sharci ah oo dowladaysan inay ula dhaqmaan ma aqbalayaan. Meeshaanay iskaga jeedaan, balli balligan doqmahanay iskaga jeedaan. Jabuuti maxay uga dan leedahay marka? Jabuuti waxay uga dan leedahay inay fashiliso, caddayso inaysan landlocked badda inay gaarto ay xaq u leedahay inaysan ahayn Etoobiya ee ay tahay weerar helay ido, inay tahay weer dawac. Weer dawacu, weerku ariga neefka ma cuno, wuu laayaa. Weer dawac ama weer ido meel ku og inay Etoobiya tahay, inay adduunyada tusto bay Jabuuti u tiri kaalaya Tajora, qaata baddan, maxaa la dhahay isaga, maamusha dekeda, maamul dekeda 100% maamulkeeda leedahay. Intaa marka lagu yidhaahda adduunyadu maxay leedahay? Horta waxaad u socotay siyaasaddu waxay Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasi gaamuray, wax badan waa baabi'iya, wax badan oo dhibaato u leeyahay waa jirtaa, laakiin Jabuuti siyaasadeedu waa fadhidaa. Ismaaciilna nin kaftana ma aha. Chef de cabinet berigu ahaa baan ogahay. Siyaasadii Xasan Gure Abtoon isagaa maamulayay, madaxtooyada isagaa kala waday, wuu ku gaboobay. Geeska Afrika iyo bariga iyo bartamaha Afrika nin la siyaasada wallahi uusan ku jirin.
Quful buu nimanka ku xiray, juu iyo jaa. Miyaad ka maqasheen Itoobiyaankii? Kama hadli karaan. Waxaan aad u cambaar, taasi wayga taa oo sidaa u fahma. Waxaan aad u cambaaraynayaa doqonta liidka baaba'a Villa Soomaaliya jooga ee si dowlad loo dhaqa aan aqoonin, aqoon laawaha ah ee daydayga iska dameerka meesha noogu xerooday ah. Wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa wuxuu ka hadlay imaanshaha nimanka la yidhahdo Masaarida Soomaaliya. Mar wuu handiday oo wuxuu yidhi gacmaha ka laaban mayno. Mar waa cambaareeyey oo wuxuu ku cambaareeyey, wuxuu yidhi dalal shisheeye ayaa Soomaaliya dhibaato ka abuuraya, isla markaana gacmaha ka laaban mayno. Waxaan aad uga xumaa aqoon la'aanta siyaasadeed. Anu horaan idiin iri, Xasan hibo siyaasadeed male oo hiddo siyaasadeed male oo abkii iyo awowgiiba ma talin jirin, oo aqoon siyaasadeed oo uu bartay ma jirto, oo daacadnimo ma jirto, oo raganimona male, dadnimo male. Waa ninkaa isagoo istooganaya ee shalay wuxuu yidhi, maanta wuxuu yidhi, marka waa bir sahan wey isagoo isku gowracay. Munaafiq nacasa oo liita. Waxaan taa ku caddaynaya in aan weli laga jawaabin hadalkaa, inaan laga jawaabin hadalkaas weli. Waxaan dowladda sheeganaya ee dad baan matalaynaa leh inaysan xataa ka jawaabin. Oo muxuu dhihi karay? Waxaan nahay dal xor ah. Wasiirka arrimaha dibadda sidaa uga jawaab loola dhihi lahaa ama isagaaba ka jawaabi lahaa. Waxaan nahay dal xor ah, xaqna u leh ciday doonaan inay xiriir la yeeshaan. Shuruucda caalamigaahi waxa ayna siinayso xaq baan u leenahay. Dowladdan doono ayaa noo imanaysa, nala joogaysa, ciidankooda iyo haddii lay ku siyaas iyo waxa heshiiskan doonaan ciddan doonaan laga kara dal xor hanan oo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa qaybka ah, annagoon cidna ku duulaynin, annagoon cidna dhibaataynaynin, xaqa baan u leenahay in aan iskaashi dhinac kasta ah yeelano dowladdan doono. Cidna duulaan kuma nihin. Xaqna waxaan u leenahay inaan ciddii dalkeenna nala difaacaysa inaan heshiis la galno, oon heshiis difaac iyo heshiis abni inaan kala saxeexnay, mid dhaqaale iyo mid dhaqan dhaqaale. Cid tiraa male. Miyaad maqasheen? Axdo waa wax saas anyaanyif. Aad baan u cambaaraynaya, laakiin maxaan cambaaraynaa? Wax la cambaareeyaa ma dhanay. Macna asif jiddan, aad baan uga xumaa dhibaatada Soomaalida haysatay iyo aqoon la'aanta ku habsatay. Adduunyada waxay ka yaqaaneen waa xabaalo qodato iyo dadka inay dhiig meertaan iyo canshuur aan maangal ahayn oo dadku geeris dad sii dhimanaya inay mashruuc iyo dowladaba ka dhigtaan, dowladnimadiiba inay mashaariic ka dhigtaan. Xagga adigu 200 inta nooga qaadid, 100 anaa leh, 100na adaa. Meel kasta oo dadka lagu boobo qayb buu ku leeyahay oo Ilaahay hortiisa cid wax walba wuxuu ku leeyahay dhowr maaragtay lacaga intay la ekaata waa la ekaatay. Meel kasta oo wax yaalaan, ama dekada dhexdeeda ama jidka ama isbaarada, meel walba, ama canshuurta jidadka iyo guryaha iyo mid walba sheer buu ku leeyahay. Waxaasaa dad noo noqday, waxaasaa dowlad noo noqday, waxaasaa damiirkeena noqday. Iyadana halkaas cambaaraynta halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonaya inaan kusoo gebangabeeyo qodobka iyaanan qodobo aan ka kala hadlayna yuusan noqonin. 24 daqiiqaan uga bixi doonaay. Baryahan waxaad maqlayseen Fahad Yaasiin ama aad aragteen maqaalkii uu soo dhigay ee ahayd in Nabad iyo Nolol inuu muujiyey burburkeeda iyo kala taggeeda. Way cadda. Markhaati ma iiga tihiin waagii aan idin lahaa een lahaa waxaa iman doonaa maalin aysan Nabad iyo Nolol meel isku sheegin mar hadday Khayre isku dhaceen? Group Khayre u tashaday berigoo Galmudug midaynayay waa la kala tegi doonaa gooray ahaataba. Markii la guuldarraysto burbur baa yimaada. Burburkooda waaba soo daahayo, hadda 2 sano qaatay. Haddii maanta Fahad Yaasiin uu soo jeedayo yidhahdo war madaxweyne ninka la yidhahdo Farmaajo, sidan kuma sii socon karo ee dadkan aan bedelno, adigana maanta Xamar ka socon maysid, aan cid kala keenno. Ogaada oo Farmaajo aniga waa seedigay maanta, madaxweynahayga maaha, nacayb uma qabo, meel uga dhici maayo.
Keliya waxaan rabaa in aan inta aan ogahay iyo xogogaalnimadeeda iyo aragtideeda oo aad ogtihiin weligay waxaan odorosay. Qof kastow haddaad aragtay waxaan odorosay oo aan sidii noqonin, qofka agtaada u sheeg ama adigu xataa isu sheeg. Shalay waxaa la diriiray waa la kala tegi doonaa, kala tegiga waa kala horta bilowda hadeer. Cabdishakuur Cali Mire, Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed, Jiis Mariixan, waa la badan yahay, raggu waa badan yihiin, laakiin intaas oo ka talaxumidii ay ka shaqeeyeen maalintii Khayre, guuldaradii timi, damacii foosha xumaa ee Farmaajo la geliyey, burburkii berigaas ahaa ee Rooble iyo alaabtii inta la keenay dib aad ogeedeen sida laysu cunay iyo Rooble inta loo iibsaday, hooggii halaagii dhacay. Shalay waad ugu diidaneedeen inay waxaas dhici karaan, maanta laakiin waa la hayaa markhaatigeedu waa. Haddabaan mid idin sheego, haddii Fahad Yaasiin yiri siima socon karno, siimahee socon karna, waa saxanya, siima socon karaan. Farmaajo aniga waa sii digay maanta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aragtida aan qabo iyo odoroska aan qabo, Xasan Sheekh hadduu hadda challenge soo gala ninka la yidhahdo Farmaajo, sidii shalay dhibaatada noogu dhacday Xasan Sheekh noogu soo noqday oo kaleetay kaabis u tahay Xasan Sheekh, waayo codadku kala luminayaa Farmaajo, mana guulaysan kariyo. Habeen xal tagay reer Muqdisho nabarkiiba weli kusii yaryaalla. Labadii sano markuu ku darsaday hirig hirigtii Rooblihii, haddii kureen labadii wiilee Hiraab ee maaragtay inta garaadaha ku taxo oo yiri Hawiye iska dhiciya, haddii hoogii halaagii dhacay, Farmaajo ka soo baxday, Hawiyihii maaragtay isku qabiileeyey, iyaguna isku noqday ee dib iskugu noqday, wixii weli meesha waa yaallaan. Campaign xataa Xamar kama samayn karin. Marka siima socon kara hal wax Khayroo aanan ogeyn maanta inuu aqbalayo isaguna oo isleeyahay warar may ku dhibaateeyaan oo ay ku foolxumeeyaan oo ay inta heshiiyaan oo rag heshiisay berigiina waa yidhi allow yaa hadda heshiiya yidhaahda, guulaysan maysaan haddii kale, labadiinuba guulaysan maysaan, waa anigii lahaa haddaydan maanta heshiinina. Laakiin inta la fogeeyey baa xataa Khayre inuu maalintii ra'iisul wasaaraha la bedelayay wuxuu codsaday inuu meeshan waraaqaha wareejiyo, xil wareejintii baa laga diiday oo waad ogeydeen. Markaasuu kaaga darnay weliba wuxuu yiri, wuxuu doonayay in hadalkaasi meel u yaallo, wuxuu yidhi war xaq baan leeyahay, qodobkaasaa isiinaya aan wareejiyo. Maxaa horta nabar uu meel sii dhigayay ahayd, rag uu iska dhicinayo berri taariikhda gelayay ahayd. Anigu haddaba waxaan leeyahay maanta waxay ku soo noqon karaan keliya nabad iyo nolol. Farmaajo uu madaxweyne mustaqbal ku noqon karaa iyadoo inta xaaladan Khayre horta inta loo tago laysku dayo la daraaseeyo, haddii laysku noqdo tol wadana maxaa kasoo bixi karaa? Khayre inuu ogolaanayo ma hubo, waayo waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo warqoladan dhirbaaxa ku taalla, dhirbaaxadaasi berri amay kugu soo noqotaa oo ay wax ku yeeshaa. Waxaa kaloo dhici karta inay heshiin karaan oo meel wax isla dhigi karaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nabad iyo nolol way burburtay, waana la kala tegayaa, rag baana baabi'iyey talaxumayaashii shalay ee aan idiin sheegay ee Farmaajo tusaalaha xun siiyey ee maaragtay labada sano inuu ku darsado, haddii Ilaahay kuu roon yahay inuu ra'iisul Xasan Cali Khayre banaanka loo tuuro, in haddii Ilaahay kuu hirig hirigtii in doorashada loo dhiibtay ninka muxuu Ciro, in maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay doorashooyinka loo dhiibo magafayaasha gobollada maamul goboleedada, ay soo haraan keliya bar Jubbaland ah oo 16kii kursi lasoo qaatay ee Gedo ee Axmed Madoobe uu ceel qaalilow ku doortay, ee lagu tashto labada maaragtay Hawiye iyo kii Eelayda oo meelaha la kala geystay, Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Duli Kure Qoorqoor iyo Cali Guud Laawo iyo sida nabarkii berigaa ay ku dhigeen Farmaajo maanta waa ka muuqan. Rajana horta markaan yuusan ka yeelan, ma necbiyo wallaahi, laakiin odoroska ayga sidaas ah haygu dhibsan. Taariikhdana waa eegi doonaa. Nabad iyo nololna afkay ciidda gelisay, raggaasana afka ciidda u geliyey. Haddaydan la fiicnaayeen halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaan aan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
wabarakaatu.